Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa annagii oo mar kale isku soo noqonay iyo muuqaal kaloo cusub. Booliska ayaa waxaa lagu wargeliyey in badda xeebteeda laga helay meyd loo malaynayo inuu badda ku qarqoomay oo ay soo caarisay. Markii booliska arrinkaasi loo sheegay, islamarkiiba goobtii ayay soo gaareen gawaaridii booliska iyo ambalaas oo wada socdo si bal xaaladdaa loogu kuurgalo oona loo baaro. Haddaba markii ay goobta soo gaareen oo halkii meydka laga helay ay soo gaareen, waxay arkeen dad badan oo meeshii dhooban oo intaysan imaanin ka hor yimaaday. Dadkiina dhammaantood meydkii ayay dul taagan yihiin. Dadka qaar iyo shaqaalihii caafimaadka ee meesha joogay ayaa isku dayey inay ninka badbaadiyaan, laakiin nasiib darro horay ayuuba u dhintayoo badda markii ay soo tufaysay meyd ayuu ahaa. Haddaba booliska waxay go'aansadeen in meydkani isbitaalka loo qaado bal si loo aqoonsado cidda uu yahay qofkani ay badda soo tuftay meydkiisa. Dhibaataduna waxay ahayd qofkani inuusan wadaninba wax lagu aqoonsado, ID hadduu noqon lahaa, warqado, yacni wax jeebkiisa laga helay maba aysan jirin. Inkastoo qofkani uu badda ku qarqoomay, haddana macquul ma ahayn xitaa haddii warqado jeebkiisa laga helo in si fudud loo garto, sababtoo ah warqadaha waxaa qoynayo biyaha badda. Laakiin haddii uu wadan lahaa boorso yar ama wallet yar oo ID uu ku jiro ama ID goonaha uu ku jiro, inta badan waa la garan karaa, sababtoo ah ID-ga sida warqadda oo kale ma aha. Badda xitaa hadduu qofkaasi cabaar ku jiro oo ama wax badan uu ku jiro, lagama yaabo inuu qoyo oo sidiisa ayuu sii ahaanaya, waana wax loogu talagalay. Qofkanina iska daa in ID laga helo, warqada xitaa waa laga waayay jeebkiisa. Tan kale, dhibaatada kale waxay ahayd dadkii meesha joogay oo dhan dhammaantooda cidna way aqoonsan weyday. Haddaba waxaa jiray calaamado yar oo meydka ku yaalay, kuwaasoo shaki geliyey baarayaasha. Baarayaasha waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inuusan meydkani shil ahayn, yacni badda inuu ku dhacay oo kale sidaa badda ugu qarqoomay. Maadaama ay ku yaalaan calaamado, waxaa laga yaabaa waxaani inuu yahay dil caadi ah. Su'aalo badan ayay isweydiiyeen. Yuu ahaa ninkani? Siduu xeebta ku yimi? Ma si dabiici ayuu u qarqoomay ama badda ayaa liqday? Mase qof ayaaba doonayeyba inuu dilo qofkani, sidaa darteedna uu badda ugu soo tuuray? Haddaba aan isla ogaano runta kiiskani iyo sababta ka dambeyso in ninkani badda meydkiisa laga helo. Sheekadani horta waxa ay ka dhacday dalka Siiriya, gaar ahaan xilligii adiga 80-aadkii meelaha. Sheekadana waxa ay ku bilaabatay booliska ayaa waxaa soo wacay qof. Qofkani wuxuu iska ahaa qof dalxiise oo badda iska joogo oo badda iskaga damaashaadayo. Badda marna wuu iskaga dabaalanayay, marna waa uu ka soo baxayay. Haddaba markani marka uu badda ku noqday oo uu iska dabaalanayo ayuu wuxuu meel fog ka arkay waxaanan caadi ahayn oo badda dul sabeynayo. Meel fog ayuuna ka arkay. Haddaba dhinaciisii ayuu aaday oo dhankii waxa uu jiray ayuu u dabaashay, laakiin markii uu dhowaaday waa uu argagaxay. Dabaashii ayaa ku noqotayba wax cusub uu hadda bilaabayo. Wuxuuna ogaaday waxa kan inuu yahay meydka qof caadi oo dul sabeynaya biyaha badda. Markii hore wuu argagaxay, kadib meydkii ayuu wuxuu go'aansaday in dhanka xeebta uu u jiido oo badda biyaha uu ka saaro. Dhankii xeebta ayuu usoo jiiday, weliba isaga oo dadkii kale ee badda joogay u qaylinayoo leh, "War niman yahow, meyd ayaa halkani yaallo, kaalaya isku imaada." Sidoo kalena wuxuu weydiisanayaa in meydkani ay la qaadaan oo badda ay ka saaraan. Dadkii xeebta joogay ayaa isku yimaaday, meydkii ayaa badda laga soo saaray. Deedna waxay bilaabeen inay gargaar siiyaan oo xabadka ay sidaa uga riixaan si biyaha bal ay uga soo baxaan, neefsashadii iyo wadna garaaciisana ay dib u soo celiyaan, iyagoo doonaya inay gargaar caafimaad siiyaan intaysan soo gaarin meesha ambalaasta iyo booliskaba. Laakiin dadkii markii ay wax walba isku dayeen, ninkii wax jawaaba uu bixin waayey, uu dib u neefsan waayey, biyihii xitaa aysan kasoo bixaynin, ayaa waxay waceen booliska. Arrintii ayayna la wadaageen in nin dul sabeynaya biyaha badda ay ka heleen, bannaankana ay u soo saareen. Markii ciidamadii iyo dhakhaatiirtii ay yimaadeen, waxay arkeen meydka nin ku dhow da'diisa ilaa 40 sano jir oo kale. Ninkana wuxuu u muuqday inuu geeriyooday wax yar ka hor. Dhakhaatiirtii waxay isku dayeen in ninkani ay badbaadiyaan, laakiin wax faa'iide ah ma aysan jirin. Booliska waxa ay bilaabeen inay dadka wareystaan. Ninkii meydka helay ayaana wuxuu booliska u sheegay inuu badda dusheeda ku arkay isaga oo dul sabeynayo, kadibna uu soo jiiday oo biyaha badda bannaanka loo keenay. Dadka kalena waxay xaqiijiyeen in arrintaasi oo keliya ay arkeen, aysan wax kale ka ogeen arrinta wax meeshani ka dhacayo. Sidoo kale askartii waxa ay baaritaano ku sameeyeen meydka ninkii meesha yaalay, laakiin wax aqoonsi ah kama aysan helin. Taasina booliska waxay ku adkaysay in la helo ama la ogaado qofkani cidda uu yahay. Kadib waxaa goobta soo gaartay askarta baarto dembiyada iyo sidoo kale dhakhaatiirta iyana baaro meydadka, waxayna bilaabeen baaritaan rasmi ah oo meydka lagu sameynayo. Baaritaankii markii la sameeyey oo si fiican loo baaray ninkii, baaritaanka hordhaca ah, waxayba sheegeen booliska in ninkani biyaha qof uu ku qarqiyey, yacni qof doonayeyba inuu dilo oo biyaha uu ninkani hoos ugu riixay si uu u qarqoomo. Sidoo kale waxaa laga helay raadad ninkani qoorta uga yaalla. Taasi ayaana waxay keentay shaki weyn in ninkani baaritaankiisa si weyn loo baaro. Dhakhaatiirtii meydka baaraysay iyana waxay dhaheen ninkani badda ma uusan ku qarqoomine, arrintiisu waa dil caadi ah. Sidoo kale dhakhaatiirta waxay sheegeen in ninkani inta uusan dhimanin ka hor in qof uu ceejiyey, xoogna uu adeegsaday inta uusan biyaha gelinin ka hor. Waxay kale ogaadeen in geeridani ay dhacday dhowr saacadood ka hor. Intaa kadib waxaa la wareystay shaqaalihii xeebta ama badda ka shaqaynayay bal in ninkani horay u arkeen ama wax noocaas oo kale ay horay u arkeen, laakiin waxay dhaheen: "Anaga arrinkaasi waxa aad sheegaysaan waxba kalama socono, mana ogin waxa dhacay." Meydka ninkanina uu yahay markii ugu horreysay ay indhaha saaraan, yacni horay maba u arkinba ninkani. Laakiin mid ka mid ah dadkii goobta joogay ayaa booliska wuxuu u sheegay in subaxdii horeba uu arkay gabar raadinayso nin la waayey, waxayna u sheegtay ninkaasi ay raadinayso inuu yahay ninkii qabay ama seyigeeda, kaasoo siduu habeenkii u baxay uusan dib u soo noqonin. Macluumaadkaasi booliska wuxuu u noqday mid muhiim ah, sababtoo ah qofka meydkiisa meeshani laga helay cid garanaysay ma aysan jirinbo. Haddiiba la sheegayba qof raadinayay nin oo weliba badda ka raadinayay, waxaa loo arkayey inuu ahaa macluumaad muhiim ah. Booliskana waxayba isdheheen waxaa laga yaabaa meydka qofkani inuuba yahay ninkii ay raadinaysay gabadhaasi. Haddaba meydkii waxaa loo qaaday qaybta baarista meydadka, halkii baarayaashii iyaguna ay bilaabeen raadinta gabadhaasi iyada oo dadka la weydiinayo. Dhowr saacadood kadib baaritaan dheer waxay heleen booliska gabadhii ay raadinayeen. Gabadhan asal ahaan waxa ay ka soo jeeday waddanka Jordan, Siiriyana waxay u joogtay fasax iyada, ninkeeda iyo carruurteedaba. Haddaba gabadhii markii lasoo qabtay oo la wareystay, waxay u sheegtay booliska in ninkeeda uu ku dhahay: "Waxyar caajis ayaan yaro dareemayaa, badda ayaan iska tegayaa oo halka ayaan jawi iskaga soo qaadanaya." Isna sidaa ayuu ku baxay si badda jawi uga soo qaato. Wixii intaa ka dambeeyena wixii dhacay ma sheegi karo. Sidoo kale booliskana waxay u sheegtay in iyada ay xanuunsan tahay, saygeedana mar keliya ayuu baxay, dib umuusan soo noqoninba. Waxayna sugaysay ilaa waaga uu ka dilaacayo, laakiin waxba ma aysan isbedelin oo ninkii dib maba uusan soo noqonin. Deedna waxa ay booliska u sheegtay in markaa wixii ka dambeeyey ay welwel fara badan dareemtay, sidaa darteedna ay xeebta tagtay, ayna bilowday dadkii xeebta ee ku aragtay in mid mid ay u weydiiso inay arkeen ninkeeda. Laakiin qof badda iska yimaaday, isaga xitaa sida ninkaaga oo kale u yimaaday oo doonayay inuu jawiga ku qaato, ninkaaga wuxuu ahaa iyo siduu u ekaa iyo midna maxnaha ma xaqiijin karaan. Laakiin qof walboo ay weydiiso waxay u sheegaysay muuqaalkiisa iyo qaabka uu ekaa iyo dharka uu xirnaa. Haddaba markii haweenaydan ay weyday wax walbo, yacni dadkii oo dhan ay wareysatay, qof walbana uu ku oranayay "Ma naqaano waxa aad ka hadlayso", waxay go'aansatay inay saldhigga booliska ay tagto, kadibna ay u sheegto arrinkeeda iyo in ninkeeda ay la'dahay. Waxayna tidhi: "Booliska wixii intaa ka dambeeyey waxay ii sheegeen in guriga dib aan ugu noqdo, iyaguna ay raadin doonaan ninkeeda, dibna ay ula soo xiriiri doonaan." Mana aysan filaynin in ninkeeda oo meyd ah laga heli doono badda. Laakiin baarayaashii waxay isku dayeen in waqti bal ay qaataan, iyagoo ku leh: "Meydkani hadda aan helnay saygaada ma aha, wixii dib ka soo baxo innaga ayaa kula soo socodsiin doona." Laakiin haweeneedii waa la waday oo booliska ayaa waday, waxayna geeyeen saldhigga, waxay tusiyeen dharkii uu sitay ninkii meydka ahaa ee badda laga soo helay. Laakiin haweeneedii si la yaab leh ayay u egtay, kadibna waxay tidhi: "Maya, dharkani ma aha dharkii uu xidhnaa ninkayga. Kuwani aad itusinaysaan, dharkani aad itusaysaan, maba aqaanaba, weligeyna ma arkin." Baarayaasha markii hore waxay u malaynayeen inay shoogsan tahay. Inta badanna qofka marka uu shoogsan yahay, wax walba oo saxan haddii lasoo hordhigo wuxuu leeyahay "Waxaani ma aqaano, waxba kalama socdo." Amaba waxay moodayeen inayba doonaynin in ay aqbasho dhimashada ninka. Yacni qofka xitaa marka uu shoogo, dhimashada qofka markay ku timaado ma aqbalay, wuxuu leeyahay "Maya, maya, qofkaani qofkii aan raadinayay ma aha, qofkayga hala ii raadiyo." Sidaa darteed booliska waxay go'aansadeen in markaani si toosa ay u geeyaan qolka meydadka ay yaalaan, ayna toos u tusaan meydka ninkani. Haddaba waa lasoo kaxeeyey gabadhii, qolkii meydadka ayaa la keenay si meydka loo tuso. Kadibna markii ay meydka aragtay, intay yaro dhoola caddaysay ayay tiri: "Allow adigaa mahad iska leh, kani ma aha saygayga, saygayga hala ii raadiyo, ninka i qabay kan ma ah." Waxayna booliska ka codsatayba in si deg deg ah ay u raadiyaan ninkeeda. "Ninkayga fadlan hala ii raadiyo, ma sugi karo, meeshani innaga marti ayaan ku nahay, ma aqaano, ma kala garanayo, anigii ilmahaygana meelaan aadna ma naqaano." Kadib cisbitaalkii ayay ka tagtay, gurigeedii ayay dib ugu noqotay. Laakiin baarayaasha waxay dareemeen inay jiraan wax aanan sax ahayn. Yacni baarayaasha waxay isdheheen wax ayaa jiro, arrintani arrin laga aamusi kara ma aha, sababtoo ah shakiga waxaa keenay tilmaamihii ay sidatay gabadhani ay weydiinaysay dadkii xeebta yimaaday subaxii. Muuqaalka qofkaasi siduu u ekaa iyo dharka uu sitay dhammaan way islahaayeen meydkani dharkiisa iyo tilmaamaha ay sheegtayba. Laakiin markii si toosa loo tusiyey, waxay tidhi: "Qofkani ma aha ninkayga, waa qof kale." Arrintii booliska shaki badan ayay ku dhalisay iyo baarayaashiiba. Iskhilaafkaasi ay gabadhaasi iskhilaaftay arrintii subaxii ay sheegtay iyo markii ay meydkii aragtay, tilmaamihiina booliska ay haystaan, iskhilaafitaankaasi darkiisana gabadhii waxaa la bilaabay in laga shakiyo. Waxayna isdhaheen dabcan gabadhani wax ayay qarinaysaa oo arrinta meel kale ayay ka qasan tahay. Intaa kadib xogsi ayay qaateen, Kadibna waxay bilaabeen in qoyskiisa ay ku raadiyaan. Xilligaasi wuxuu ahaa sagaashamaadkii bilowgiisa, ma jirin wax nidaamyo casri ah oo fududeyn kara in qofka la aqoonsado. Baarayaashana waxa ay bilaabeen in qofkani ay si qoto dheer u aqoonsadaan, xitaa warqadihii ma aysan ku kalsoonaanin. Qoyskiisa waxay ka codsadeen in ay sheegaan calaamado ama waxyaabo jirkiisa ku yaallay oo uu ninkani lahaa, si ay si qoto dheer ugu xaqiijiyaan qofka uu yahay meydkani. Intii ay la hadlayeen aabbaha ninka, waxay ka codsadeen in si faahfaahsan uu u sharxo wiilkiisa iyo calaamada jirkiisa ku yaalla. Kadib su'aalo badan, baarayaashu waxay ku dhowaadeen inay hubsadaan meydka badda laga soo helay inuu yahay gabadhaani ninka qabay, ninkii ay raadinaysay oo badda subaxaasi ay u tagtay, dadkii oo idil badda joogayna ay weydiinaysay ninkii ayuu noqday. Balse gabadhaani marka la weydiiyey inuu yahay ninkeeda iyo in kale, waa ay diiday. Waxay tidhi, "Ninkani ninkayga ma aha, ninkayga hala ii raadiyo." Laakiin intii la wareysanayay, aabbaha wiilkani dhalay wuxuu sheegay arrin la yaab leh. Wuxuuba sheegay inuu la yaaban yahay sababta uu wiilkiisa Suuriya ugu sugnaa. Wuxuu ku dhahay, "Wiilkayga maalmo ka hor wuxuu ii sheegay in carruurtiisa iyo isagaba ay doonayaan inay booqdaan ayeedood oo degan magaalo u dhow halka ay degnaayeen, mana uusan ii sheegin safar uu ku tegayo halkaasi." Haddaba markaani waxaa sii kordhay shakigii laga qabay gabadhani xaaska ahayd, gaar ahaan markii si la yaab leh ay u diiday aqoonsiga meydka, ay u tiri, "Ninkani aniga maba aqaanaba, ninkayga hala ii raadiyo." Sidaas darteed booliska waxay bilaabeen in gabadhani si qarsoodi leh ay ula socdaan arrinkeeda, dhaqdhaqaaqeeda iyo meelaha ay aadaysana si qoto dheer ay u baaraan. Haddaba sheekada markaani waxa ay gaartay meel aad iyo aad u adag, waxaana la isweydiinayaa, xaaskani lug miyay ku lahayd dilka ninkeeda, mise waxaa jiray sir kale oo ka weyn arrintani taasoo qarsoon? Bal aan sharaxno cidda uu yahay qofkani meydkiisa la helay. Horta ninkani waxaa lagu magacaabi jiray Marwaan, wuxuu jiray 38 sano. Marwaan wuxuu ahaa nin ka shaqeeyo alwaaxda iyo nijaarista. Wuxuu samayn jiray alaabaha alwaaxyada ka samaysan sida sariirta, miisaska, armaajooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Dadkana waxay ku yaqaaneen inuu ahaa nin dadaal badan, edab leh, kasoo jeeda qoys sumcad wanaagsan leh. Tan iyo yaraantiisana waxa uu kasoo shaqayn jiray warshadaha alwaaxyada soo saaro, isagoo halkaasi kusoo bartay xirfado aad iyo aad u kala duwan. Si tartiib tartiib ayuuna ugu fiicnaaday shaqada tan ilaa uu ka noqday nijaar aad iyo aad loo raadsado. Yacni raadsashada ma aha in la dilaayo oo kale ama wax lagu samaynayo, yacni dadka inta badan isaga ayay raadin jireen inuu wax u sameeyo ama wax uu hagaajiyo. Shaqadiisa darteeda wuxuu ninkani helay dhaqaale fiican. Dadkana mararka qaarkood marka warshadahaasi wax laga soo iibsanayo magaciisa ayay ku gadan jireen oo ku iibsan jireen, sababtoo ah shaqadiisa waxay ahayd mid nadiif ah oo taya leh. Markii uu dhaqaale ahaan istaagay, wuxuu qoyskiisa u sheegay inuu doonayo inuu guursado, qoys dhisto. Hooyadiis arrinkaasi markii u sheegay aad ayay ugu faraxday, sababtoo ah hooyo kasto aad ayay u jeceshahay inay aragto wiilkeeda oo guursanayo, wax isaga uu dhalayna aragto. Deedna waxay bilowday inay raadiso gabar wiilkeeda ku habboon. Doorashadii hooyadiisana waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Salwa oo isla deegaankaasii degnayd, yacni deegaankii iyo meeshuu isaga degnaa ayay gabadhaasii degnayd. Salwa waxay ku jirtay horaanta labaatameeyada, yacni qof waxay ahayd 20 sano jir oo kale ah. Iyada iyo Marwaanna farqiga da'da waxa u dhexaysay 8 ilaa iyo 9 sano. Hooyada Marwaanna waxayba u arkaysay da'dani 8 ilaa 9-ka sano ah farqi aad u wanaagsan. Meeshay maamada ka fikiraysa ayaaba cajiib ah, sababtoo ah waxay ku fikiraysaa mar walba uu wiilkeeda uu sii weynaado oo da'diisa ay sii kororto, maadaama gabadhani ay da ahaan ka yar tahay, in mar walba uu ka heli doono daryeel isaga iyo carruurtiisaba. Inta badanna carruurta waxaa daryeelo waa dumarka, wayna adag tahay dumarka haddii meesha ay ka baxaan in qoyskaasi hore uu usii socdo. Inkastoo uu sii socon karo, haddana way yara adkaanaysaa. Hooyada Marwaanna sidaa darteed ayay Salwo ugu doortay wiilkeeda. Salwo intaasi kuma aysan ekeene, waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan oo ka soo jeeda qoys wanaagsan sida Marwaan oo kale, taasooba ku sii dhiiragelisay in Marwaan hooyadii ay gabadhaani sii raadiso oo raadinteeda ay badiso, ayna kula taliso in gabadhaasi uu guursado. Markii uu maqlay ninkani Marwaan in gabadhaasi loo raadiyey oo Salwo ay doonaysa in hooyadii ay u guuriso, uu maqlay quruxdeeda iyo wanaaggeeda, wuu aqbalay fikradda guurka ah in hooyadii gabadhaasi ay u keento. Halkaasi ayayna ka bilaabatay sheekadooda. Kadibna Marwaan hooyadii waxay u tagtay qoyska Salwo si gabadhooda ay u dalbato. Markii gabadhii la siiyeyna, waxaa bilaabatay in la doonto labadii qoys ay wada fadhiistaan, ayna ku heshiiyaan dhammaan arrimihii guurka iyo waxyaabihii la iska doonayey. Dhowr bilood kadibna Marwaan iyo Salwa waa ay isguursadeen. Bilowgii guurkoodana waxay iska ahayd noloshooda mid aad iyo aad u farxad badan oo degan, sida qoys walboo isguursada inta badan ay ku bilowdaan. Qoys walboo isguursado reereen iyo farxad iyo kala dambeyn ayay ku bilowdaan, laakiin marka wax yar la isqabo, balaayo kale oo meele ka timi aan la aqoonin ayaa soo kala dhex gasho. Wax yar kadib Ilaahay wuxuu kala siiyey wiil, waxayna u bixiyeen magaca Camaar. 2 sano kadib, falilaahi alxamdu, waxay isku dhaleen gabar waxaana loo bixiyey Cafaaf. Muddo ayayna noloshoodii si wanaagsan u socotay, laakiin muddo kadib markii laga soo wareegtay guurkoodii, laba ilmoodna ay isku dhaleen, gabadhii Salwo ahayd waxay bilowday in gurigeedii iyo reerkii ay dayacdo, carruurteedii ayay dayacday, ninkeedii ayay dayacday, xitaa waxay iska indhatirtay Marwaan iyo baahidiisii nin ahaaneed. Dabcan waa fahmi kartiin meesha loola jeedo. Marwaanna aad ayuu uga xumaaday isbeddelka xaaskiisa ku dhacay, sababtoo ah gabar si fiican lagu yaqaanay gurigeeda inay si fiican u ilaaliso, ilmaheeda si fiican u ilaaliso, ninkeeda aysan ka hor imaanin, wax walba wanaajiso ayay ahayd. Laakiin muddo kadib waxay noqotay sidii ma ahayd si aanan lagu aqoonin oo ka soo horjeedo ama ka fog sidii hore. Salwa markii hore waa ay ka cudur daaratay, waxayna u sheegtay inay xanuunsan tahay, arrimaha darteedna ay guriga u dayacday. Laakiin wakhtiga waa uu sii dheeraaday oo uu sii socday, iyadoo weli dayacaadii iyo waxyaabihii Salwa ay samaynaysay ay sii socdeen oo waxay dhan ay isgarab socdeen wakhtigii iyo waxyaabihii ay samaynaysay. Waxay joojisay daryeelka carruurtii iyo jaceylkii ay ninkeeda siin jirtay. Marwaan wuxuu dareemay in arrintanu ay ka weyn tahay daal ama xanuun fudud gabadhani ku dhacay. Intaa kadibna wuxuu bilaabay bal inuu raadiyo ama cutub cutub uu la socdo sheekada nolosheeda ama qoyskeeda oo dhan. Haddaba sheekadani waxay mar kale dib ugu noqonaysaa baaritaanka booliska. Baarayaashu waxay doonayeen inay ogaadaan Salwo ninkeeda iyada miyaa dishay oo iyada miyaa arrinkani ka dambeysay, mise wax kale oo qarsoon ayaa jiro. Kadib markii ay booliska la xiriireen aabbaha Marwaan, waxay xaqiijiyeen in wiilkani uu Marwaan yahay, wiilkiisana uu yahay, waxayna ka codsadeen aabbihiisa in si deg deg ah uu Siiriya u yimaado oo halkani ay wax walba ka xalliyaan, sidoo kale si meydka uu la wareego ugana qayb qaato baaritaanka, maadaama kiiska uu booliska ku adkaaday, meel walba oo ay isku dayaan inay wax ka baaraana quus ay kala soo kulmayeen. Dhanka kale, baarayaashii waxa ay tageen gurigii Salwa, oo sababtoo ah markii ay Salwa ka tegaysay isbitaalka meydadka, booliska waxay ka codsadeen in ciwaanka guriga ay u reebto si haddii loo baahdo ay gurigeeda u yimaadaan. Ciwaankii la siiyey gurigii ayayna tageen booliska. Halkaasi ayayna booliska waxay ka heleen waxyaabo si rasmi ah ula xiriiro arrintani. Salwa aad ayay ula yaabtay booliska sababta mar kale ay gurigeeda ugu soo noqdeen, laakiin baarayaasha waxay u sheegeen in wax ka mid ah ay ogaadeen xaqiiqada ku saabsan meydkani. Waxay sidoo kale gabadhani u sheegeen Salwa in ninkaasi ay inkirtayba uu yahay ninkeedii Marwaan. Arrintaasi markii ay booliska u sheegeen, Salwa way yara aamustay. Arrintii waxay ku noqotay sida danab jirkeeda ku dhacay oo kale. Waxyar intay aamustay waxay ku jawaabtay ayay aqoon weyday. Haddaba Salwa waa la soo waday oo waxaa la keenay booliska, xaruntii booliska saldhigga ayaa la keenay, waxaana la bilaabay in su'aalo lagu cadaadiyo, su'aalo la weydiiyo. Waxay isku dayday inay marmarsiyo keento. Mar waxay tidhi, "Niman yahow, aniga markii horeba waan ogaa ninkani inuu ninkeyga ahaa, laakiin shoog dartii ayaa ii diiday inaaba sheegabo." Marna waxayba sheegtay in ninkani meydkiisa ay aqoonsan kari weyday, sidaa darteedna ay u diiday inuu yahay ninkeeda. Laakiin hadalladeeda wuu isdhaadhaafayo, ma uusan iswaafaqsanayn. Haddaba Salwa markii su'aalihii lagu adkeeyey oo su'aalihii lagu cadaadiyey, waxay bilowday inay sheegto waxyaabo aad uga nixiyey baarayaashii. Waxay tidhi, "Sababta meydkani aan u inkiray waxay tahay nin la yidhaahdo Sacad ayaa wuxuu iga codsaday arrintani inaanan sheegin, booliskana aan la wadaagin." Waxayna sidoo kale intaasi raacisay Sacad inuu ahaa saaxiibka ugu dhow Marwaan. Sacad waaba ninka ugu dhow ee saaxiibo ahaayeen ninkani geeriyooday ee Marwaan lagu magacaabo. Halkaasina waxaa kusii kordhay shakigii booliska. Baarayaashu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan, ninkani Sacad ee kiiska soo galay kumuu yahay? Muxuu ahaa ninkani? Maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo isaga iyo Salwa? Ma nin reer Jordan ayuu ahaa oo iyaga ayuu la socday, mise qof kale oo Siiriya ku nool ayuu ahaayo horaantii intaysan imaanin ayuuba ku noolaa? Haddaba si loo fahma sheekada iyo dhacdooyinka sheekadani ku jiro, waxay dib ugu noqonaysaa xilligii Salwa ay bilowday inay ku andacooto xanuunka joogtada ahaa, yacni xanuunkii ay u dayacday gurigeeda iyo reerkeeda iyo ilmaheedii iyo ninkeeda ay u dayacday, xanuunkaasi ayay dib ugu noqonaysaa. Marwaan markii uu arkay inay xaaskiisii dayacday gurigii iyo carruurtii, wuxuu la hadlay Salwa dhowr jeer isaga oo ka waaninayo, laakiin mar kasta waxay ugu jawaabi jirtay inay xanuunsan tahay. Maadaama ninkani Marwaan uu ahaa nin iska naxariis badan oo wanaagsan, wuxuu rumaystay arrintaasi inay jirto. Wuxuu go'aansaday inuu dhakhtar geeyo si loo baaro. Haddaba dhakhtarkii Salwa wuxuu siiyey daawooyin iyo kaniiniyaal xanuun baabi'iye ah. Sababta uu dhakhtarka daawooyinkani u siiyana waxay ahayd, Salwa waxay dhakhtarka u sheegtay inay qabto xanuun madax xanuun joogto ah, kaasoo mar walba kusoo kaco. Kadib baaritaanka, Marwaan si weyn ayuu bilaabay in gabadhiisa ee Salwa uga taxadaro. Isaga ayaana bilaabay in si joogto ah uu daawooyinkeeda u siiyo. Intaa ma uusan ku ekaanine, xitaa wuxuu bilaabay in carruurtii iyo xaaskiisii mar keliya uu daryeelo ilaa inta ay kasoo caafimaadayso xaaskiisa. Laakiin arrintii wakhti ayaa laga soo wareegtay, daawooyinkii way dhammaadeen, Salwa weli ma aysan fiicnaanin, waa sideedii hore, wax ay iska beddeshay maba jirinba. Intaa waxaaba usii dheer, waxayba sii waday cabashadani madax xanuunka daran ee dareemayso. Salwa waxay tidhi, "Xanuunkii wuxuu hadda marayaa xilli xitaa habeenkii aan seexan kari waayo." Marwaan arrintii waa uu fahmi kari waayey.
Waxaa xaaskiisa ku dhacay madax wareerkani arrin jirta miyaa, arrimo kale miyaa jiro, see wax u jiraan? Intaa kadib Marwaan wuxuu bilaabay in bal dhakhtar kale uu geeyo xaaskiisa, dhakhtarkii hore dhakhtar aanan ahayn. Laakiin dhakhtarkii labaad isna waa uu aqoon kari waayey cudurkani waxa uu yahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Salwo iyada oo deriskeeda iskala sheekaysanayso oo arrinteeda iyo waxa ku dhacay ee deriska uga sheekaynayso, ayaa mid ka mid ah deriskii waxa uu ku yidhi: "Naa waxaa jiro nin saas iyo sidaa ah oo dadka aad u daaweeyo, dad badan oo gacantiisa ku bogsadayna ay jiraan." Salwa arrintani si deg deg ah ay u xiiseynaysay. Waxay ka codsatay magaca iyo goobta ninkani uu ku sugan yahay dadkii. Sidoo kale isla maalinkaasi ninkii Marwaan ahaa ayaa isna gurigii ku soo noqday, isaga oo weliba aad u faraxsan. Wuxuuna xaaskiisa Salwa u sheegay in dad badani ay u tilmaameen nin gacantiisa ay barakaysan tahay oo daaweyn kara xanuunada xaaskiisa ku dhacay. Laakiin waxa la yaab kale waxay ahayd ninka Salwa loo soo sheegay iyo ninka Marwaan loo soo sheegay hal nin ayuu ahaa. Taasina waxay ka dhaadhicisay oo Salwa iyo ninkeedii ay ka dhaadhicisay in ninkaasi uu yahay nin caan ah oo dadka ay yaqaanaan, nin fiican uu yahay, maadaama labadoodiiba loo soo sheegay. Ninkaasi waxa ay dadka ugu wici jireen Sheekha Cadarinta. Magacani wuxuu ka yimi ninkani wuxuu lahaa dukaan cadarka lagu iibiyo. Markii hore intuusan arrimahani soo gelin, yacni daawooyin iyo wax la mid ah inuu sameeyo intuusan soo gelin, cadar ayuu iibin jiray. Dadkana cadarkiisa ayay iibsan jireen, sidaa ayayna uga bixiyeen Sheekha Cadarinta. Markii ka dambena wuxuu bilaabay inuu dhaho cadarkani iyo cadarkani wuxuu u run yahay waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa. Yacni markii hore cadara ayuu iibin jiray, ugu dambeyntii wuxuuba bilaabay xayeysiintii malaha meel xun ayay la gashay, sababtoo ah wuxuu dhahay uu bilaabayba in dadkii uu ugu sheekeeyo: "Cadarkani soo maha, cadarkani waa cadar balaayo ka dhacday, waxa iyo waxa ayuu u fiican yahay, mar keliya haddaa ismariso waa lagu yaabayaa." Nimanka wuxuu ku leeyahay: "Cadarkani soo maha, haddaa ismariso wixii naag ahaa ee magaalada joogay oo waddadaa marayay adiga kusoo dabagalayaan." Yacni wuxuuba bilaabay dadkii kostomarka u ahaa, macmiilka u ahaa, inuu ka waalo uu wax aanan jirin u sheego. Haddaba Marwaan iyo Salwa waxay ku heshiiyeen in ninkani ay u tagaan si xal loogu helo xanuunka Salwa ay qabta. Maalinkii ay arrintii iskula yimaadeen mooyee, maalintii xigtay ayay u wada tageen labadoodii oo wada socdo. Ninkii wuxuu ku soo dhoweeyey qol martida loogu talagalay oo martida lagu soo dhoweeyo, meel aad moodo waxyaabaha sida filimada lagu arko oo kale, nalal daciif ah, qiiq foox yar oo baxayo. Qiiqii wuxuuba qariyay gurigii oo dhan iyo jawi si ula kac ah loo sameeyey si dadka ay u ramo. Haddaba wuxuu bilaabay in Salma ay wada fadhiistaan oo uu weydiiyo calaamadaha ay dareemayso. Iyadiina waxay u sheegtay inay qabto madax xanuun aad u daran oo xitaa mararka qaarkooda habeenkii ka dhigo inay aad u qaylido. Haddaba markii ay hadalkii dhammaysatay, ninkii muddo dheer ayuu gabadhii sidaa u eegayay. Kadibna wuxuu ku dhahay: "Qolkaas iyo qolkaasi gal," yacni qolkaasi baaritaanka gal, waa qol uu isaga samaystay uu ugu yeeray in lagu baaro dadka. Sidoo kale ninkii Marwaan ahaa isna waxaa lagu amray in gabadhiisii dibadda uu ku sugo, uusan qol kala gelin. Yacni qolkani baaritaanka uu samaystay aniga iyo gabadhani oo keliya ayaa gelayno, adna dibadda ayaa inagu sugaysaa. Marwaan wuxuu ku dhahay: "Waayahay, maadaama aad gabadha ii daaweynayso waxba kama qabo, bannaanka ayaan iskaga kaa sugayaa." Gabadhii qolkii ayay isla galeen, deedna meeshii foox badan ayuu ku shiday oo qiiq badan ayaa meeshii ka buuxsamay. Kadibna Salwa wuxuu ku amray inay seexato oo ay jiifsato kursi yar oo sida loogu seexdo oo jiifjiif loogu talagalay in loogu fadhiisto. Malaha waad aragteenoo waxaa jira kuraas marka ilkaha la iska saarayo oo kale, kuraasta lagu seexdo oo kale, ama inta badan ay isticmaalaan dadka dentistaha ama ilkaha daaweeye oo kale. Yacni waa kursi adiga sidaa un loogu seexdo oo waa salka markaa saaratid sidaa ayaa dhabarka usii jaranjeerinaysaa. Kursigii ayuu ku amray inay fadhiisato oo sidaa ugu seexato. Deedna qur-aan ayuu bilaabay inuu shido si kalsooni uu u abuuro. Kadibna wuxuu bilaabay in jirkeeda uu tataabto isagoo iska dhigayo inuu caafimaad wado oo baaritaan uu samaynayo. Laakiin Salwa waxay dareentay in tataabashadaani aysan ahayn mid caadi aanan ahayn oo loogu talagalay mid caafimaad lagu raadinayo oo kale, ayna jirto wax qarsoon oo ninkani gudihiisa ku qarsoon. Kadibna gacmihiisii intay sidaa iskaga tuurtay ayaa waxay ku tiri: "War gacmahaaga inaga qaad, waxayoo bilaa akhlaaq ah." Deedna qolkii ayay ka baxday. Si kastaba markii ay bannaanka timi waxay ka baqday in ninkeeda ay arrintani la wadaagto, oo waxay istiri haddii ninkani aad u sheegto arrinkaa way isdilayaan, labadooda ayaa isdagaalayo, marka waxaa ku habboon inaad iska aamusto oo arrinkani aad qariso. Deedna sidaa darteed waa iska aamustay, waxba maysan sheegin. Waxayna gurigii ku noqotay iyada oo go'aansatay in ninkaasi mar dambe aysan ku noqonin. Laakiin qiyaastii toddobaad kadib Marwaan ayaa mar kale ka codsaday inay u tagaan sheekhii cadarinta, yacni ninkii inay mar kale dib ugu noqdaan. Marwaan ayaaba markaani ka codsaday, sababtoo ah wuxuu dareemayey in gabadhani xaaladeeda sidii hore ay tahay. Wuxuuna sidoo kale Salma Marwaan uu u sheegay in sheekhani iyo Marwaan ay wada fadhiisteen, uuna ka codsaday fadhi kale oo daaweyn ah. Gabadhii ayuuba rabaa mar kale inuu iska tataabto. Wuxuu markaani u soo maray ninkeeda, wuxuuna ku dhahay: "Gabadhaasi mar kale dib iigu soo celi, markaani zaa'id ayaa loo daaweynayaa, daaweynteeda markaani waxa waaye mid faraha ka xiran." Salwa arrintii hore oo ku dhacday ayay weli og tahay, weli ninkeedii waxba maysan u sheegin, waa iska raacday oo waxay ku tiri: "Bal inawad, waan tagaynaa." Markii ay u tageen sidii si la mid ah qolkii baaritaanka ayay labadoodii wada galeen. Marwaanna waxaa laga codsaday in bannaanka uu ku Sugo. Markii ay gudaha galeen, wuxuu bilaabay in gabadhii Salwo ahayd si xun uu ugu xadgudbo. Iyadiina waa iska difaacday oo waxay xitaa bilowday in arrintani ay ka dhigto fadeexad. Markii uu arkay ninkii Sacad Sheedaan ahaa ay doonaysa gabadhani inay fadeexadeyso oo bannaanka u boodo, isagii ayaaba ka horbooday oo albaabkii ayuu furay. Deedna ninkeedii intuu u tagay Marwaan ahaa wuxuu ku yidhi: "Gabadhaadii si fiican ayaan kugu daaweeyey, waxaana hubaa in markaani wixii ka dambeeyey aysan dib usoo noqon doonin." Marwaan isagoo aanan waxba ogeyn ayuu xaaskiisii iska watay, kadibna gurigoodii ayay dib ugu noqdeen. Waxaa dhacay waxba kama ogo, keliya waxa loo soo sheegay ayuu og yahay oo ahayd in xaaskiisa ay caafimaaday, xanuunkeedana dib uusan usoo noqonaynin. Haddaba muddadii Salwo ay xanuunsneyd, ninkani Marwaan ahaa si fiican uguma shaqayn jirin shaqadiisa. Taasina waxay saamaysay dhaqaalihiisa, lacagtiina waa ay sii yaraanaysay, sababtoo ah shaqada maba uusan aadi jirin inta badan. Laakiin Salwa waxay bilowday in mar kale xanuunkii ay haddana dib mar kale uga cawato. Marwaan aad ayuu u jahwareeray. Markaani wuxuu geeyey dhakhtar aad u weyn oo sheegta daawo dhaqameedka, laakiin waxba lagama qaban karin ilaa ugu dambayn lacagtii Marwaan ay ku dhammaatay oo uu ku basbeelay. Intaa kadib wuxuu ku qasbanaaday ninkani Marwaan ah, maadaama uusan lacag haynin, inuu amaah soo qaato, uu amaah doonto, yacni lacag deyn ah inuu soo qaato. Qofkii ugu horreeyey ee maskaxdiisa ku soo dhacay uu islahaa lacag qofkaasi ka qaado wuxuu noqday sheekhani cadarinta. Ninkii ayuuna ka deensaday lacag, isagoo u ballanqaaday inuu dib ugu soo celin doono marka xaaladiisa ay hagaagto. Ninkani Sacad ahaa ee sheekha cadarinta lagu magacaabo lacagtii si degan ayuu u siiyey, laakiin lacagtani uu siinayey wanaag ma aysan ahayn, yacni wanaag dartii ma uusan u siinin, arrimo kale ayaa ku qarsoon oo uu dan ka leeyahay. Marwaan ma oga arrintani, wixii xitaa qolkaasi ka dhacay ma uusan ka warqabin. Sidaa darteedna sheekhani wuxuuba u arkayey nin sharaf leh, sidaa darteed ayuu lacagta uga soo qaatay. Laakiin haddii uu ogaan lahaa ninkani waxa uu yahay oo xaaskiisa ay la wadaagi lahayd ninkani inuu sidaa iyo sidaa ku sameeyey, maba uusan aadeenoo lacag xitaa ma uusan kasoo deensadeen. Iska daa inuu kasoo deensado lacagee, xitaa waxaa la yaabi lahaaba in uu isaga meeshiisa ku weeraro. Sidaa darteed maadaama arrinta loo sheegin, Marwaan wuxuu moodayey ninkani nin iska sharaf badan, sharaf ayuuba agtiisa ka lahaa. Muddo kadib Marwaan iyo sheekhii waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. Sheekhanina ama sheekha cadarinta, Sheekh Sheedaankani, wuxuu si joogtaha u booqan jiraba gurigooda, laakiin sida dhabta ah guriga ma uusan u tegi jirin Marwaan dartii ee wuxuu u tegi jiray Salwo darteed. Si tartiib tartiib ah ayuuna u bilaabay gabadhani Salwo ah inuu dabin ugu soo rido, wuxuuna bilaabay inuu ku sasabo hadiyado iyo lacago qaali ah si qalbigeeda uu u hanto, ilaa markii dambe qalbigeedii uu kasbaday. Ugu dambeynna wuxuu ku dhacay xiriir xaaraan ah. Salwana waxay isu dhiibtay ninkani sababtoo ah lacaga iyo hadiyada ayuu ku harqiyey. Hadiyadaha iyo lacagtaanina gabadhani waxa ay ku bedelatay basharafteedii oo dhammeed. Arrintii hal mar iyo laba mar maysan ku ekaanin. Xiriirkii qarsoodiga ahaana wuxuu sii socday hal sano oo kaamil ah. Mar kasta oo Salwo ay lacag rabto ama ay doonaysa in ninkani ay is arkaan, way wici jirtay. Waqti yar kadibna xiriirkoodii wuxuuba isku bedelay jacayl. Waaba naagtii la qabay oo guriga joogtay oo la dhaqanayay, nin kale ayayba xiriir iskala samaynaysaa oo jacayl ayay la samaynaysaa. Salwana waxayba bilowday inay dareento in ninkani Marwaan ahaa gebigiisiiba ay ka maaranto, aysan u baahneen. Waxay istiri ninkani sheekha cadarinta, Sheekh Shaydaan, wax walba asaga ayaa ku awoodo, wax walba isaga ayaa ku siin karo, nolol dhaqaalo fiican leh isaga ayaaba ku awoodo. Dhanka kale Sheekh Shaydaan xadkiisii waa uu soo gudbay. Wuxuuba Salwo ku cadaadin jiray in ninkani ay ka tagto, iska dayso Marwaan, ka tag ayuu ku cadaadin jiray. Wuxuuna u ballanqaaday inuu gelin doono nolol raaxa leh haddii ay furto ninkani oo isaga ay isguursadaan. Laakiin way fikireen, waxay dhaheen haddii Marwaan furniin ka codsado oo labadeena aan isfurno, kadibna niyahow adiga aan isku yaacno, arrinta dabcan waxay noqon kartaa arrin shaki badan dhaliso, dadkana shaki badan ayaa geli doono, sumcadeennana way burburi doontaa. Haddaba markaani waxay bilaabeen qorshe aad khatar u ah. Waxay dhaheen ka waran haddii Marwaan aan meesha ka saarno, kadibna labadeena aan isguursano, dadka markaasi arrinta caadi ayay u arki doonaan. Sheekhani Sheekh Shaydaan xitaa wuxuuba iska dhigayaa sheekhani nin fiican. Wuxuu leeyahay aniga maba doonaya saaxiibka iyo carruurtiisa inay dhib ku noolaadaan. Yacni markuu dhinto kadib dadka sidaa ayaan u sheegi doonaayo, waxaan ku dhihi doonaa waxaan gabadhani u guursaday sidaa darteeda oo waxaan doonayay in xaaskiisa iyo carruurtiisa ay dhib maraan, ma doonaynin, sidaa darteed ayaana gabadhani u guursaday. Sidaa ayaaba dadka ugu sheekeyn doona ayuu soo istaagay. Salwana dhanka kale wuxuuba ugu sheekeeyey in carruurtani isaga uu korin doono, iyadana uu daryeeli doono. Laakiin dhab ahaantii arrintaasi oo dhan waxay ahayd fikir shaydaannimo ah. Intaa kadib dhab ayay u bilaabeen arrintani inay qorsheeyaan dilka Marwaan. Waxa ugu weyn oo maskaxdooda ku jirayna waxay ahayd sidii ay uga takhalusi lahaayeen Marwaan, iyaga oo aanan la qabanin, cidna aysan shaki ka gelin. Haddaba maalmo ka hor dilka Marwaan, sheekha cadarinta maalintaasi waxa uu fadhiyey dukaankiisa sida caadiga ahayd. Marwaan ayaa u soo galay maadaama saaxiibe ay ahaayeen si uu ula fadhiisto. Marwaanna wuxuuba caado u lahaa ninkani mararka qaarkood inuu soo booqdo, maadaama ay ahaayeen saaxiibo isku dhow.
Haddaba iyaga oo wada sheekaysanayo oo labadoodii Marwaan iyo sheekha cadarinta ay wada sheekaysanayaan, ayuu sheekhii waxa uu ku yidhi Marwaan, "Niyow, aniga waxaan doonayaa Syria inaan u safro, halkaas ayaana doonayaa dhowr maalmood oo dalxiis ah inaan kusoo qaato." Kadibna Marwaan ninkii sheekhii cadarinta wuxuu ku dhahay, "Adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadana soo baxa oo tigid ayaan idiin jarayaa, aan horey isku sii raacno, Syria aan aadno." Sidoo kale wuxuuba u sheegay in biyaha badda ay gabadhani faa'iido weyn u yihiin. Ninkani Marwaan ahaana xaaskiisa ayaaba u cado, geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u korayaa sidii xaaskiisa ay ku caafimaadi lahayd. Wuxuu isdhahay, haddiiba badda biyaheeda caafimaad ay gabadhaada u yihiin, maxaa kaa reebayo? Hore ayuu ka aqbalay. Wuxuuna isdhahay, gabadhaadii Salwo waa ay ku caafimaadaysaa, carruurtaada iyagana waxay heli doonaan jawi iyo madadaalo. Intaa kadib Marwaan wuxuu u sheegay, "Niyow, aniga maba haayaba xilligani safarkani lacag aan ku bixiyo." Intaa kadib sheekhii cadarinta wuxuuba si lama filaana ugu sheegay in uu lacagta iyo wax walba oo kharashka meesha ku baxayo inuu isaga diyaar leeyahay, uu bixinayo. Sheekhiina wuxuu ku yidhi, "Adiga xaaskaaga iyo carruurtaada soo wado, aniga ayaa wax walba bixinayo oo iga taqaanaya. Carruurtaada iyo xaaskaaga un u sheeg ha isdiyaariyaan, wax walbo aniga ayaa dhabarka u dhiganayo oo bixinayo." Laakiin sheekhii Marwaan wuxuu ku xiray hal shardi, kaasoo ahaa inuusan cidna la wadaagin inay israacayaan, Siiriyana ay u socdaan. Cid hala wadaagin ayuu ku dhahay. Wuxuuna ku dhahay, "Niyow, haddii aan u sheegno dadka inaan safrayno oo halkaas halkaas aan aadayno, dadka waxay ina weydiin doonaan halka aan lacagtani ka helnay, ceeb iyo hadalheen ayayna dhalin kartaaye, cid ha u sheegin oo inaga dah." Marwaanna hadalladaasi oo dhan wuxuu u qaatay hadallo saaxiibtinimo ah. Markii uu gurigii dib ugu noqday ayuuna Salwa wuxuu u sheegay dhowr maalmood inay u safri doonaan Siiriya si ay halkaasi ugu nastaan oo jawi ugu soo qaataan. Salwa dabcan qorshaha way sii ogeyd oo hore ayay u ogeydba, laakiin waxay iska dhigtay oo ay jishay in ay la yaaban tahay arrinkani, aad ayna ugu faraxsan tahay. Carruurtiina sidoo kale waxa ay bilaabeen in arrinkaasi ay ku farxaan. Haddaba Marwaan intuusan guriga ka tagin oo uusan guriga ka bixin, wuxuu wacay aabihii, wuxuuna u sheegay in carruurta iyo hooyadood Salwa uu geyn doono oo ay booqan doonaan hooyada Salwa oo xanuunsan. Sababta uu sidaasi u sameeyey oo uu u wacay aabihiina waxay ahayd maalin kasto aabihii iyo hooyadii ayuu booqan jiray oo gurigooda ayuu tegi jiray. Sidaa darteed wuxuu isdhahay, malaha hooyada iyo aabbaha haddii ku waayaan 2 maalin iyo maalin haddii ku waayaan, waxaa laga yaabaa inay walwalaan, wiilkiina wuxuu inoo soo booqan waayey. Kadib wuxuu dhahay aabihii ayuu wacay, arrintii ayuuna u sheegay oo wuxuu ku dhahay, "Salwo hooyadeed ayaa xanuunsan oo ayeeyada ilmaho ah, ayada ayaana doonaynaa inaan soo booqano, marka aaba sidaa ula soco, hooyana u sheeg." Laakiin si ula kac ah ayuu uga qariyey inuu u socdo Siiriya si aabihiis uusan su'aalo badan u weydiinin. Kadib qoyskii Marwaan, Salwa iyo carruurteediiba iyo sheekhii cadarinta oo wada socda waxay u safreen Siiriya. Markii ay gaareen meeshii ay u socdeen, waxay kireysteen guri xeebta wax yar u jiro. Ninkani sheekha cadarinta isna gurigaasi ayuu la degnaa oo guriga ayuu la joogay. Dhammaantoodna hal guri ayay wada kireysteen. Habeenkii xigay Marwaan wuxuu u soo baxay guriga, isagoo u soo baxay xeebta. Xeebta ayuu soo aaday si jawi ugu soo qaato, laakiin markii uu soo baxay gurigiisii ma uusan ku soo noqonin. Intaa kadib arrintani waxaa booliska la wadaagaysay Salwa. Haddaba booliska waxay soo xireen ninkii Sacad ahaa oo lagu magacaabayay sheekhii cadarinta, sababtoo ah waxaa lagu tuhunsanaa inuu yahay qofka dembigani ka dambeeyo ama falkani gacankudhiglaha inuu isaga yahay, gaar ahaan markii warbixinta dhakhaatiirta lagu cadiyey ama lagu xaqiijiyey in Marwaan la ceejiyey oo ceejida darteeda uu dhintay, kadibna biyaha badda lagu soo tuuray. Laakiin markii Sacad la soo qabtay oo la wareystay, wuxuu bilaabay sheeko gebi ahaanba ka dugan midii Salwo. Sacad wuxuu qirtay in ninkani Marwaan ahaa uu saaxiib la ahaa, isla markaasina uu Salwo bartay xilligaasi oo iyadoo xanuunsan loo keenay. Yacni wuxuu dhahay, "Salwo iyada oo xanuunsan ayaa la ii keenay. Ninkani horta hore Marwaan ahaa hore ayaan isku naqaanay, kadib gabadhii uu isaga qabay oo Salwo ahayd ayuu ii keenay." Sidoo kale Sacad wuxuu qirtay in markii hore ee gabadhani loo keenayba uu ku xadgudbay, balse ay iska diiday. Kadibna wuxuu sheegay in gabadhani Salwa uu lacag ku sasabay, sidaana ay xiriirka uga aqbashay. Wuxuu sheegay inay isjeclaadeen, laakiin uusan weligiis ku fakirin inuu Marwaan dilo, maadaama uusan u baahnaynba inuu sidaasi sameeyo oo ninkani Marwaan ah uu dilo. Haddaba markii la weydiiyey sababta uu ugu sugnaa Siiriya, wuxuu sheegay inuu dalxiis u yimi, halkaasina uu hotel ka degnaa. Wuxuuna sidoo kale sheegay, "Ninkani Marwaan ahaa maba isa soo raacinbo ninkani Jordan intaan ka soo baxnay, ani isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa inta islama imaanin. Markii aan inta imaaday oo aniga dalxiis aan u imaaday oo aan iska damaashaaday, ayaan si lama filaana waxaan ula kulmay ninkani Marwaan ah. Aniga naftirkayga xitaa layaab ay ugu noqotay." Wuxuuna intaa raaciyey, "Markii aan arkay ninkii Marwaan ahaa, wuxuu ii sheegay in xaaskiisii iyo carruurtiisii uu halkani keenay, dalxiisna ay meesha u yimaadeen. Iswaraysi dheer kadibna wuxuu ii sheegay inuuba doonayay inay badda galaan oo badda ay kusoo dabaashaadaan oo meeshaasi ay kusoo damaashaadaan oo ku dabaashaan. Kadibna Sacad wuxuu dhahay, waxaan u sheegay inay jiraan meelo fiican oo Siiriya ku yaallo oo xeebo aad u wanaagsan leh, sidaas darteedna uu geen karo meelo aad u wanaagsan. Sidoo kale Sacad wuxuu dhahay, ninkani Marwaan ahaa wuxuu ii sheegay in qoyskiisa uu dejiyey meel caan ah, halkaasi ayna guri ka kireysteen, guri xeebta waxyar u jiro. Kadibna wuxuu ii sheegay in halkaasi aan la soo dego si kirada aan iskula bixin.
Kadib ninkii Sacad ahaa wuxuu booliska u sheegay in subaxii hore isaga oo qolkiisa iska hurdo Salwa ay kusoo gargaraacday iyadoo oynayso oo leh Marwaan ma joogo, habeenkii ayuu baxay, dibna ma uusan usoo noqonin. Markaasi ayuu dharkiisii xirtay, Salwa ayaana xeebta isku raaceen. Waxayna bilaabeen inay dadka weydiiyaan inay arkeen iyo in kale ninkani Marwaan ahaa oo tilmaamaha noocaasi leh. Markii ay waayeen, Sacad wuxuu Salwo u sheegay in saldhigga booliska ay tagto, halkaasina ay booliska kula wadaagto arrintani dhacday iyo muuqaalkiisa iyo faahfaahintiisaba. Baarayaasha arrintii markii uu Sacad u sheegay aad ayay ula yaabeen, sababtoo ah sheekada dhan waa ay kala duwan tahay. Waxa ay Salwo u sheegtay booliska iyo ninkani waxa uu u sheegay booliska waa ay kala duwanaayeen. Kadib ninkii Sacad ahaa booliska waxay ku dhaheen, warniyahow, adigase wax u wadaa? Sababtoo ah adiga Salwo iyo adiga waxa inoo sheegtay way kala duwan yihiin. Iyadana waxay inoo sheegtay in labadiina aad wada socoteen oo qoyskiisa aad la soo raacday oo inta aad la timi. Sababtoo ah Salwa waxay inoo sheegtay in adiga aad diiday in meydka ay aqoonsatay inay iska diido. Yacni haddii booliska ay u wacaan ay ku dhahaan meydkani ma ninkaagiiba, inaa adiga ku tiri maya ku dheh xitaa hadduu yahay. Markii sidaasi Sacad lagu dhahay uu inkiray, wuxuu dhahay waxaasi waxba kama ogi aniga. Wuxuuna u sheegay booliska inuusan sidaa weligeed ku oranin, maskaxdiisa xitaa aysan kusoo dhicin. Xitaa wuxuu dhahay maba ogeyn inuu Marwaan dhintay, sidee yacni ku dhahaa meydkiisa aqoonsanin? Qof yacni la og yahay inuu dhintay ayaa loo sheegaa inuu la dhaho sidaa iyo sidaasi, laakiin qof aanan ogeynba inuu dhintay iyo in kale sideen ku dhahaa meydkiisa iyo wixiisa uga sii warrama? Ma cilmulgheybka ayaan ka mid ahay aniga? Laakiin Salwa si toosaya ninkii Sacad ahaa u wajahday oo si toos ayaa labadoodii la iskaga hor keenay, wayna ku caddeysay oo waxay ku tiri, warniyo maxaa beenta u sheegaysaa? Soo adiga iguma dhihin sidaa iyo sidaa ha samaynin, ha aqoonsanin meydka si baaritaanka uu dib ugu dhaco ilaa aan anaga dib ugu noqono waddanka Jordan? Soo adiga sidaa iguma dhihin? Ma haddaa inkiraysaa? See wax wadaaniyo? Ninkani markii uu diiday inuu arrintaasi uu dhan ku lug leeyahay, Salwa iyadana bannaanka ayayba soo istaagtay. Waxay tiri, aniga ninkani hadduuba ku lug lahayn, anigana maba ku lug lihibo, dilkani wax geystay ma aqaano, raadiya idinka sidaa u raadinaysaan idinkaa taqaanaane. Waxayna u sheegtay in waxba aysan ka ogeyn Marwaan sababta loo dilay iyo sida loo dilayba. Boolisku waxay ku dhaheen, walee taasi la iskama yeelin, siraa kaa fakatay, see kaaga yeelaynaa hadda inaa boodid? Ma boodi kartid alle walaal. Dhanka kale aabbaha Marwaan markii uu yimi wuxuu si deg deg ah ugu sheegay baarayaasha in Salwa iyo Sacad ay hubaal wiilkooda dileen. Wuxuu dhahay taasi waa hubaal, labadooda inay dilkani ka dambeeyeen, wax la isweydiinayo oo meeshan yaalla maba ahaba. Wuxuuna u sheegay in xiriirkii Marwaan iyo Salwo madooyinkii ugu dambeeyey ay sii xumaanayeen, uu mid xun sii noqonayay. Wuxuu sidoo kale ninkani maadaama uu ahaa nin familkiisa mar kasto maalin kasta booqda, wax kastoo dhaca wuu u sheegi jiray. Hooyadii iyo aabihiina wuxuu u sheegi jiray in gabadhii Salwo ahayd uu isaga qabay uu dhaqankeedii sii bedelayo. Maalin walba uu la socodsiin jiray arrinta, waa ay sii ogaayeenba. Aabaheedna wuxuu dhahay arrintaani mar walba wiilkayga wuu inoo sheegi jiray, wuu inala socodsiin jiray. Marwaan aabihiina intaa wuxuu raaciyey, laakiin weligay kuma fikirin in heerkani uu heer khiyaano iyo dil soo gaari karo. Sidoo kale aabbaha Marwaan wuxuu sidoo kale baarayaashii u sheegay wiilkiisa inuusan xitaa aqoonin wax dabaal ah. Ninkani hadduusan dabaal aqoonin siduu badda ku galaya? Ninkani Marwaan aad arkaysaan waaba nin badda neceb ayuu ku dhahay, siduu marka dabaal ku baranaya? Sidaa darteedna wuxuu u sheegay inaysan wax aanan suuragal ahayn in ninkaasi badda u tago, dabaalna uu u tago, suuragal ma aha ayuu dhahay. Nin walba wadkiisa wuu yaqaanaa miyay ahayd maamahdii? Ama qof walba meeshu ku dhimanaya wuu yaqaanaa. Yacni adiga dagaal oo socdo ama dabaal adigoonan aqoonin ma laga yaabaa inaad bad tagtid ama xabad ayadoo socoto inaad dhex socoto? Sidaa oo kale ayay la mid tahay. Ninkani dabaal maba aqoonine muxuu badda ka raadinaya uu ka doonaya? Macquul ma aha ayuu soo istaagay ninkii Marwaan ahaa aabihii. Wuxuuna booliska ka codsaday in ninkani Sacad lagu magacaabo iyo gabadhii uu Marwaan qabay ee Salwa cadaaladda la hor keeno oo ay wiilkiisa u soo celiyaan xaqiisa. Laakiin maamada dhashay Salwa iyo maamada dhashay Sacad labaduba waa ay diideen dembigaasi. Baarayaashana aad ayay ugu adkeyd in ay caddeeyaan dilkani sababta ka dambeysay iyo cidda ka dambeysay, aad ayay u adkeyd. Haddaba booliska waxay sabirteen in arrintaasi ay dhacday. Yacni waxay aamineen ninkani Sacad habeenkaasi inuu waday Marwaan oo xeebta isaga uu geeyey, isaga iyo xaaskiisa Salwa, si ninkani Marwaan halkaasi loogu dilo. Marwaan isagana maskiinka wuu aqbalay inuu xeebta aado, isagoo aanan ogeyn in saaxiibkiisa iyo xaaskiisa ay si qarsoodi ah ugu heshiiyeen dilkiisa. Haddaba markii ay xeebta tageen oo meeshii xeebta ay gaareen, saddexdoodii waxa ay fadhiisteen alwaax. Alwaaxaasi wuxuu yaalay xeebta, meel xeebta u dhow. Weliba marka ay fadhiistaan cagaha biyaha ayay la gelayeen. Wax walbana waxay u ekaayeen kulan caadi ah oo aanan wax shaki ah ku jirin. Sacad wuu ogaa in ninkani Marwaan uusan aqoonin wax dabaal ah.
Deedna wuxuu bilaabay waxyar kadib sheekadoodii in si lama filaan ah uu biyaha ugu riixo, yacni biyaha badda inuu ku riixo. Marwaan wuxuu bilaabay inuu isdifaaco oo uusan biyaha gelin, laakiin Sacad ayaa qoorta qabtay oo wuxuu bilaabay inuu ciijiyo. Gacmihiisii ayuu qoorta ku wareejiyey ilaa uu ka xaqiijiyey ninkii Marwaan ahaa inuu dhintay. Kadibna meydkii ayuu biyaha dhexdiisa ku sii riday, isaga oo rajeynayo hirka iyo mawjadaha badda ka jira awgeed inay qaadi doonaan meydkani, meel fog ayna geen doonaan. Deedna markaasi kadib Sacad iyo Salwa waxay dib ugu noqdeen gurigii xeebta u dhowaa. Sacad qolkiisii ayuu galay, wuu iska seexday, halka Salwana habeenkii oo dhan ay soo jeeday. Ma qof dil geystay ayaa seexan kara oo weliba ninkeedii ahaa? Subaxdii markii uu waaga baryey, Salwa waxay Sacad la aaday xeebta. Waxayba iska dhigeen dad raadinayo ninkii Marwaan ahaa oo ay xalay ka takhluseen, iyagoo si fiican u ogaa waxa dhacay oo Marwaan ay ku sameeyeen inaysan cid kala arkin iyaga mooye. Kadibna Sacad Salwa wuxuu ku yidhi in booliska ay u tagto oo ay u sheegto maqnaanshaha ninkeeda. Waxayba aad ugu kalsoonaatay in meydkaasi mar dambe uusan dib usoo noqonaynin oo aysan arki dooninba. Laakiin nasiib wanaag, iyagana nasiib xumo ayay u aheede, meydkii dib ayuu usoo noqday oo baddii ayaa soo caarisay. Taasina waxayba dhalisay in qorshahoodii uu halkaasi ku burburo, oo waaba tii biyaha badda ay soo tufeen ninkii meydkiisa. Kadibna dalxiisayaashii meesha joogay ayba arkaan meydkii Marwaan. Markii meydka ay heleenna waxay waceen booliska. Booliska sidaa ayayna halkii kusoo gaareen. Markii meydka la helana ninkii Sacad ahaa wuu wareeray, yacni wuxuu la yaabay qaabka uu meydkani dib ugu soo noqday. Deedna Salwo wuxuu ku codsaday oo uu ku amray inay diido aqoonsiga meydkani. Yacni wuu ogaa in booliska Salwo ay soo qaban doonaan. Wuxuu ku dhahay, dabcan booliska waa ay kugu wici doonaan, haddii ay ku wacaan iska diid oo waxaa ku dhahdaa ninkani maba aqaana ilaa aan ka tageeno magaaladani aana dib ugu noqonayno Jordan. Tanina waxay ahayd khaladkoodii ugu weynaa oo qorshahoodii oo dhan fashiliyey. Haddii Salwa ay meydka si caadi ah u aqoonsan lahayd ayna jili lahayd inay murugo dareemayso, ay ka murugaysan tahay dhimashada ninkeeda, waxaa laga yaabi lahaa in booliska uusan shakigaa sida u weyn uusan gelin. Laakiin diidmadii ay diiday in ninkani uu ninkeeda yahay ayaa waxay keentay in iyada uu si toos ah arrinta ay ugu wareegto oo caadi loogu farfiiqo, taasoo xitaa keentay in booliska ay ogaadaan wax walba oo xaqiiqada ku saabsan. Haddaba markii kiiskii maxkamaddii loo gudbiyey, Sheekh Sheedaan, ninkii sheekha cadarinta lagu magacaabayay ee Sacad ahaa, waxaa lagu xukumay horta dil toogasho ah, waxaana la dhahay ciqaabtaasi waa kama dambeys, lagama soo noqonayo, hala dilo ninkani. Salwa iyadana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah. Sheekadiina halkaasi ayay ku dhammaatay. Ma maqli jirtay god dheer ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, inaad ku dhici doonto lama oge? Ninkii Saacid ahaa iyo Salwo waxaa qabsaday arrin la yaab leh, arrin aysan marna ku baraaruginba. Labadoodiina midkoodba laba khalad ayuu sameeyey. Sheekh Sheedaan, sheekha cadarinta, horta wuxuu sameeyey laba khalad oo ahayd in gabar la qabo uu xiriir la sameeyo, midda xigtayna uu ku dhiirado in ninkeeda uu dilo. Gabadhaani iyadana laba khalad kale ayay samaysay oo ahayd iyadoo la qaba inay xiriir samayso. Khaladka labaad ay samaysayna wuxuu ahaa in ninkeedii qabay oo u dhexeeyey ay ku fakirto inay disho, waa ilmihii ay dhashay aabbahood. Si kastaba labadoodii waxay islahaayeen waa baxsan doontaa, laakiin wixii ay sameeyeen mirahoodii ayay gurteen. Ma laga yaabaa qof timir abuurtay in titiin uu usoo baxo, ama qof titiin abuurtay in timir ay usoo baxdo? Sidaasi la mid ah, nin walba wuxuu beerto ayuu beri heli doonaa. Si kastaba saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Sidaa iyo nabadgelyo, macsalaama.